Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo madaafiic iyo weerar ku qaaday ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka PSF oo mar kale soo saaray war-saxaafadeed niyadjab weyn ku ah Madaxweyne Deni, oo ay ku sheegeen inaysan ku raacsanayn isbeddelada hoggaanka ciidanka. Xaaladda Boosaaso oo deggan iyo odayaasha oo baaq u diray madaxda Puntland. Khilaaf ka dhashay wakhtiga la qabanayo doorashada kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Jawaari. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ka hor yimid in kursigaasi doorashadiisa dib loo dhigo, kuna adkaystay in berrito doorashadaasi la qabanayo. Haddaba maxaa ka dhalan karaa khilaafka u dhexeeya guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed? Guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dib loogu doortay magaalada Baydhabo kadib doorasho maanta halkaasi ka dhacday. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonnaa beesha Wacaysle oo sheegtay inay isaga bixi doonto awood qaybsiga ay ku leedahay maamulka Galmudug, iyo doodda kursiga lagu doortay Yaasiin Farey oo cirka isku sii shareertay. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Ayna ku bilownee, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerar loo adeegsaday madaafiic ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Uganda, oo ku sugnaa saldhig ciidan oo ku yaallo deegaan hoostago degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa ka dhacay saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Laanta Buuro ee duleedka degmada Afgooye, waxaana la sheegay in gudaha saldhiggaasi ay ku dhaceen qaar ka mida madaafiicda Al-Shabaab ay ku garaaceen ciidanka AMISOM. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen in weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidanka AMISOM ee deegaanka Laanta Buuro ay ku dhinteen afar askari, halka afar kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo xeradooda loo qaaday. Waxay intaasi ku sii dareen in madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen teendhooyin, islamarkaana uu burburay qaybta isgaarsiinta iyo caafimaadka saldhigga Laanta Buuro ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ay uga hadlayaan weerarka khasaaraha dhaliyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin deegaanka Laanta Buuro, mana ahan markii ugu horraysay oo la weeraro ciidankaasi. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda ciidanka PSF ta ayaa looga cawday faragelin iyo weliba hagardaamooyin ay sheegeen in muddo dheer lagu hayay, iyagoo sheegay in arrimo siyaasadeed loo beddelay hoggaankoodii. PSF ayaa sheegtay in la duldhigay ciidamadii jiidaha dagaalka ay ku wada jireen lana wada dagaalamayeen argagixisada, waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan ka amar qaadan doonin waxa ay ugu yeereen cadowgii ay shalaytood dalka ka difaacayeen. War-saxaafadeedkooda ayaa waxa ay ku soo saareen ilaa lix qodob oo ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin isbeddelada socdo. Qodobka koowaad waxay ku yidhaahdeen: saraakiisha iyo ciidanka PSF ta waxay u dhisan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo weliba cadowga Puntland. Laba, waxaa la soo farageliyey, bay yidhaahdeen, hawshii iyo weliba maamulkii PSF ta si aan waafaqsanayn xeerarka iyo wada shaqaynta noo dhexayso dowladda, waxaana hagardaamadan socotay muddo dheer oo aan ku soo sabarnay, bay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad ayaa waxaa ciidanka PSF ta ay ku sheegeen oo ay ku yidhaahdeen: haddaba waxa ay xaaladdu maraysaa saaxiibadeennii ciidanka kale ahaa in la soo daabulo si aan annaga isku dilno. Saaxiibadeen annaga dili mayno, ayaguna na weerari maayaan, ayay yidhaahdeen. Qodobka afraadna waxay ku yidhaahdeen: PSF ta ka qaadan maayaan howlgallada amni kuwii shalayto cadowga la shaqaynayey oo annagu aan ka difaacaynay. Ciidanka PSF ta iyo saraakiishoodaba waa kuwo taya iyo tababar ku fiican kuna filan amniga shacabkooda, insha Allah, ayay yidhaahdeen. Waxay ku soo gebagabeeyeen war-saxaafadeedkooda: ciidanka PSF ta waa ciidan aan ku milmaynin siyaasadda iyo ururada, haddana waxaa si olakacahi loo faragelinayaa.
Ujeeddadaasi awgeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka PSF ta ayaana ku soo aadaya kadib hanjabaad uu ciidanka u diray wasiirka amniga oo shalayto booqasho ku tegey magaalada Boosaaso. Dhanka kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka digay dagaal in uu ka dhaco magaalada Boosaaso oo uu dhex maro ciidamada Daraawiishta Puntland iyo ciidanka PSF oo hoggaankiisu uu diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Boqor Burhaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo hadallada saxaafadda laysku marinayo iyo weliba qaxinta dadka deegaanka, isaga oo ku baaqay wadahadal dhaba. Waxa aan qabnaa, buu yidhi boqorka, in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta muranka keentay ee xilka qaadista uu sameeyey madaxweyne Deni.
Runtii wakhtigaynu ku jirno iyo Puntland intay hadda soo dhisnayd waxay ku noqonaysaa madmadow haddii waxyaalahan oo kaleeto ay dhacaan, waxaana kasii liidata haddii wax laga qaban kari waayo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis, insha Allahu biidnillahi kariim, hawshaanu sidaa ay simadu u sheegeen inay si khayr ku dhammaato, darafyada ay khuseeyaan. Siday Puntland kusoo caanamaali jidhay waxay ahayd in wax walba oo jira laga wada hadlo. Khilaafka hadduu yaryahayna, Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la baabi'iyaa, hadduu badan yahayna waa la yareeyaa. Runtii annaga kelmaddayadu isimadu maraaxil badan bay soo mareen, marba heer bay soo mareen ilaa dhisidii Puntland la dhisay. Oo hadda ragga halkan fadhiya, Beeldaaji Cali waan u malaynayaa baa asaasayaashii ka mid ahaa. Ilaa iyo yoomana haada mar walba way u taagnaayeen wixii waxqabadkeeda ah. Wax ka qaadashada iyo dhegaysigu waa meeshiisa iyo in laysugu dheganuglaado, laakiin kelmadooda iyo inay wixii markaa munaasiba ka yidhaahdaan waa waajib saaran guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna. Waana soo jeedinayaa hoggaanka dhaqanku inuu yahay astaanta keliya ee ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay kusoo caanamaalaysa, gaar ahaan gobolladan waxay ahaayeen runtii lafdhabar mar walba u taagan wanaagga iyo islaaxinta iyo khayrka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim haddana inay kaalintoodii iyo mid kasii wanaagsan inay qaataan. Howlahanna waxaan leenahay xaafadaha hadda beeldaajayaashu sheegeen oo laga qaxayo, inaan magaalada qax imaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood dadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda, inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha. Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Xadiiskii nebiga sidaa uu suldaanku uu sheegay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyadda qof laga reebay ma jirto, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Qof kastaana inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo weeye, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay ilaa madaxweyne ilaa iyo meesha u hooseysa. Qof laga reebay mas-uuliyadda ma jidho, qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Insha Allahu biidnillahi kariim wararka idaacadaha iyo saxaafadaha laysu marinayo aan waxba iskordhinayn inay wax sii fogeeyaan maahe, iyagana waxaan leeyahay halaga taxadaro, ha laga taxadaro. Waxaan hadal aan macno weyn keenayn oo wax sii furfuraya oo dhibaato sii geynaya oo laysugu jawaabayo macno weyn keeni mayo. Waxaa fiican in danta iyo maslaxadda iyo wanaagga iyo sida khayrku ku jiro in laga wada shaqeeyo. Intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay nabad, nabad, nabad. Boosaaso nabad weeye. Boosaaso waa magaalo amni, waa magaalo halbowle u ah Soomaaliya inteeda badan. Waa magaalo Soomaalida oo dhan u noqotay hooyo.
Oo runtii 91 ilaa iyo muxuu ahaayey sagaashamaad intaa 90-yadii intii ahayd, Soomaaliya oo dhammi halkan ayay isugu wadatay. Meeshan ayay muxuu ahay hooyo u noqotay. Cid Soomaaliya oo ka maqnaydi ma jirin. Runtii maantana waxaan rajaynaynaa Ilaah idankii inayan abaalkeedu noqon inay muxuu ahay dhibaato iyo fadqaralo ka dhacdo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan taaganina nabad ku dhammaato, maslaxadda iyo khayrka iyo wanaaggana laga wada shaqeeyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alitmi walcudwaan. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbi waslm. Ilahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo. Ilaahu maslaxada iyo amni baanu kaa barinay. Ilaahu talada abshirta ana waafaji, Rabbiyow. Ilaahu boggayaga burcad isu mari, khalalka iyo tafaraaruqa iyo fitanta iyo sharka Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu wixii sharah naga qabo, Rabbiyow. Ilaahu wixii maslaxad iyo khayr ummaddaa u ah adaa garanaya, Ilaahuna waafaji.
Dhinaca doorashada haddii aan u galnana, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, kadib doorasho uusan tartan adag u gelin oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Mursal ayaa mar kale dib u difaacday kursigiisa oo tiriskiisa uu yahay Hoob 182, waxaana la tartamayey musharax Faysal Ibraahim Xasan oo ugu dambayntii uu kaga adkaaday doorashada. Guddoomiyihii hore ayaa helay 88 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Faysal uusan helin wax cod ah. Sidoo kale waxaa hallaabay 12 cod, sida uu sheegay guddiga. Natiijada soo baxday iyo guusha Mursal ayay ahayd mid hore loo sii saadaalinayey marka loo eego qaabka loo soo qorsheeyey ayna u dhacday doorashadii lagu qabtay maanta magaalada Baydhabo. Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay saaxiibo dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garab ka helay hoggaanka Koonfur Galbeed oo isaguna aad ugu xidhan Villa Soomaaliya, maadaama uu si gaara ugu xidhay kursiga oo maanta mar kale guddoomiye Mursal dib lagu soo doortay. Sidoo kale waxaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ku guulaystay kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 54, waxaana uu helay codod gaarayo 85 cod. Isla wararka doorashooyinka Koonfur Galbeed intaynan ka bixinna, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa go'aan xasaasi ah ka soo saaray muranka ka taagan kursiga uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sumadiisu ay tahay Hoob 103. Warqad ka soo baxday xafiiska guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in cabasho ay ka timid kursiga Jawaari uu ku fadhiyo, taasi oo la xidhiirto habraaca loo maray diiwaangelinta kursigaasi. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in shir ay ka yeesheen arrintan, kadibna la isku raacay in la hakiyo doorashada kursigan ilaa iyo inta laga xallinayo tabashada ka jirta kursigaasi. Guddiga ayaa sidoo kale faray guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed inuu dhaqangeliyo go'aankan, islamarkaasina uu joojiyo qabashada doorashada kursiga Hoob 103. Balse waxaa muuqataa in khilaaf uu ka dhexeeyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxaa khilaafka uu soo ifbaxay kadib markii isla maanta guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee dhinaca Koonfur Galbeed ay ku gacan seereen go'aanka guddiga doorashada heer federaal oo ay sheegeen in kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 103 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Jawaari doorashadiisa berrito la qabanayo. Warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in berrito ay dhacayso afar kursi doorashadooda oo uu ugu horreeyo kursiga Hoob 103 oo ah kursiga guddiga doorashada uu hakiyey. Waxaana sidoo kale kuraasta ka mid ah Hoob 189, Hoob 041 iyo Hoob 042. Si kastaba waxaa la ogaan doonaa halka ay ku biyo shuban doonto khilaafkan iyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed haddii uu qabto doorashada kursigaasi ee Jawaari uu ku fadhiyo halka ay wax ku dambayn doonaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu agaasimo cusub u soo magacaabay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa waxaa loo magacaabay Profesor Maxamed Cusmaan Ciise Dheere. Profesor Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa leh khibrad shaqo oo 28 sano ah, waxaana uu si gaara uga soo shaqeeyey arrimaha siyaasadda, maamulka iyo horumarinta bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray agaasimaha cusub inuu si hufan u guto Howlaha muhiimka ee haatan hor yaallo, waxaana uu Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus ee loo igmaday. Farmaajo ayaa uga mahadceliyey agaasimihii hore oo haatan loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, sidii xilkasnimada ahayd ee uu u soo hogaamiyey xafiiska muddadii koobneed ee uu xilka hayey. Ugu dambayntiina, daawadayaal, nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ah nabadoonka iska leh saxiixa kursiga golaha shacabka ee beesha Wacaysle oo lagu soo saaray Yaasiin Farey ayaa ku hanjabay in beesha ay isaga bixi doonto awood qaybsiga maamulka Galmudug haddii aan boobka laga daynin xaqooda. Nabadoonka oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Wacaysle oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu laabqaboojiyey beesha in saxiixii ay u dhiibteen uu u hayo, islamarkaasina aysan socon doonin wax aysan iyagu raalli ka ahayn. Sidoo kale nabadoon Jeesto ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey in uu inkiray oo uu xaqiray, iskuna dayay inuu xaqiro xaqa beesha Wacaysle ay leeyihiin. Nabadoonka ayaa dowladda federaalka u sheegay in kursiga loo boobay Yaasiin Farey uusan ahayn mid loo boobi karo. "Waad ku qaldanteen, dad adag ayaa iska leh kursigan. Haddii sharci shaqayn waayo, sharci darro cid nooga adkaan mayso," ayuu yidhi. "Waxaan nahay dadka laga baqo in ay wax boobaan ee annagana lama boobi karo," ayuu hadalkiisa ku sii daray nabadoon Jeesto. Nabadoonka ayaa sheegay in waxa dalka ka socdo aysan doorasho ahayn. "Si khaasa waxaan ula hadlayaa," buu yidhi, "beesha Wacaysle. Waxa aad u jeedaan sida Galmudug noola dhaqmayso. Maamulkaan ku biiri lahayn aan ka tashanno. Galmudug wiil ayay naga doortay, ha haysato," buu yidhi, "annagana dhulkeenna ayaan xoraysanaynaa, waana degaynaa," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey nabadoonka. Waxaana farriin uu u diray Yaasiin Farey oo uu u sheegay inuu istaahilo inuu mathalo beesha Wacaysle, laakiin aysan ka yeeli doonin in kursigaasi uu boobo oo ay rabaan in kursigaasi doorashadiisa qaab sharciga waafaqsan ay ku dhacdo.
Ma boobmaayo kursigaanu, kursi boobmaa ma aha, waa ku qaldanteen. Kursi la boobi kara maahan, kursi boobmaana maahan. Aqoon la-aanaa idin gashay. Maalin dhoweed waxaan qaybsannay ergo, waxaan wadaagnay ballin aan ku dooranayno kursiga 67. Mas-uulaan idinkaga ahay. Markii la waayey ergo meel la marsiiyo iyo meel xasilan oo kursigiini lagu doorto oo niman iska qaateen, damceen inay iska qaataan, ma qaadna, saasna ku qaadmi maayee ay damceenna, waxaan idinku soo celshay xaaladdii iyo warbixintii, go'aanada geesinimada leh oo aad ka qaadateen na waa ku mahadsantihiin aa idin leeyahay. Waxaad ku bishaaraysatiin kursigiinni idinkama maqne, waa idin haaya. Ergadaad ii dhiibtay waa idin haayaa, mas-uuliyaddaad igu ogeedeenna waa idin haayaa, saxiixina idinkama dhiibinoo qolo kale idinkama siin, waa idin haayaa. Mahay ku suuro gasha inaad ku dooratiin, aadna ku dooranaysiin, marnana cid looga tanasulayaa ma jirto. Xildhibaan sharciyaa lagu naqdaa ee sanduuq iyo waraaq laysku rido laguma naqdo. Sharcigu waa qoran yahay, habraaca u qoran. Waxaa u qoran in nabadoonka saxiixaha loo yeero. Waxaa qoran laba ka mida odayaasha dhaqanka inuu u yeero. Waxaa qoran laba bulshada ka mida in lagu daro. Waxaa qoran inay ergo soo qoraan. Waxaa qoran ergadaas inay akhyaarta dhaqanka soo xusho. Waxaa qoran inay codeeyaan si layfa. Ninka ku soo baxa meeshaasaa xildhibaan beeshaan una naqon doona haddii Ilaah yidhaah. Waxyaabaha ka sokeeya oo la dhoodhoobane way iska diideen.
Aniguna waa idinla diiday, codsigiinnina waa idinka aqbalay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Qoorqoor. Qoorqoor, xildhibaanada uu madaxweynaha ku noqday beeshaanu qaybta ay ku leedahay anaa u saxiixay. Asuu yaqaanoo shalay iga shukaamahayay xildhibaanadu codka hay siiyaano, inuu maanta i inkiro ee uu dad kaloo islaameed xildhibaankaygii soo siiyo, wixii ku qasbay meelay u yaallaan. Kursigaas waxaa iskale beelweyn oo waxgarad fara badana ku jiro, oo maaliyiin maalqabeen fara badana ku jiro, oo saraakiil fara badana ku jirto, oo malaayiinaha kursigaas iska leh oo lagu metelaa. Malaayiinkaas inaad kalsoonidoodu iska dhumiso ee hal wiil ka doorato, wixii kugu qasbay adaa ummadda u sheegi doona. Ayagoo haddaad ka tashatay, ayaguna waa kaa tashadeen. Galmudugna waxaan moodaynaa inaan hubkayaal isla leenahay, waxaan moodaynaa inaan xakunkayaal isla leenahay, waxaan moodaynaa inay Galmudug dadka Galmudug ka diga ka dhaxaysan tahay, laakiin Galmudug jeebka kuugu jirtaad ka dhigataye kor aad u haysanaysaa kor. Waxaan rabaa inaan la hadla sidoo kale dowladda Soomaaliya, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday xibno kaloo muhiim oo kamida tahayba, ma boobmaayo kursigaanu. Kursi boobmaa ma aha, waa ku qaldanteen. Kursi la boobi kara maahan, kursi boobmaana maahan. Aqoon la'aanaa idin gashay, dad adagaa iskale waana haysanayaan, waana haysanayaan, waxayna ku dooranayaan. Haddii sharci shaqay waayey, sharci darre qof nooga adkaa kartaa ma jirto. Waxa lagu kala adag yahay oo lagu kala dambeeyo waa sharciga. Haddii sharci shaqay waayo, dadka ugu tunka weynahoo oo looga baqayo inay iyagu dadka boobaanaa nahay, dad la boobi kara maahin. Ee sidaas ogaadaan idin leenahay. Amba taleefonna naga soo waco nagu handada, amba baabuur jidka noo dhiga ee ayraboorada naga reeba, amba baararka noogu soo gala adinkoo ilmo dhadhana iyo saraakiila, wallaahi waxaas inaysan na celinayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waxa socdaahu doorasho maahan. Waxaan waxba ahayn inaad wakti kaaga dhumana sax maahan. Waxa laga beddelaan leeyahay, haddaan wax laga beddelaynay ummadda Soomaaliyeedey fawda nooma naqatee aan ka tashanaan leeyahay. Si qaasa waxaan ula hadlaa Mudulood, si kasii qaasana waxaan ula hadlaa Wacaysle. Wacaysle waxaan leeyahay Galmudug aan ka mid nahay. Siday nagu bilaabeen heer Galmudugna waa u jeediin. Dibi caddo iyo dibi madoobaynan rabaan inay naga dhigaan. Waxaan idinkugu baaqaa inaan shir isugu nimaad oo aan ka tashanno kuraastaaya iyo mustaqbalkaaya meeshaan geysa lahayn. Mustaqbalkanya maamul goboleed iyo mustaqbalka hadda taaganoo kuraasta noo astaysana meeshaan gey lahay inaan ka tashanaynaa isu kaayo keena. Gogoshuna waa fidsanta, anaana fidina haddii Ilaha yidhaah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale.
Waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.